Waxaa u yimid nabigeena caleyhi salatu wasalaam ayaa manaam ugu yimid. Markaasuu yidhi: "Hebelow, awa xanuunka, xaggaa ku xanuunayso?" Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam xabadkiisa gacanta uu ka saaray, gacanta ayuu xabadka ka saaray. Ninkii waa uu soo toosay. Waa qiso cajiiba iyadana ah. Waa nin nabiga caleyhi salaatu wasalaam salligiisa kaga caafimaaday cudur halis ah, cudurka loo yaqaana kansarka ayuu kaga caafimaaday. Sheekh la yirahdo Sheekh Riyaad oo culamada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: waxaan joognay magaalada Madiinatul Munawara. Nin meeshii fadhiyey, dadkii meesha aan isla fadhinay kamid ah, wuxuu ka sheekeeyey buu yidhi nin uu garanayo. Wuxuu yidhi ninkaas wuxuu ahaa nin aada u daa'imo salliga caleyhi salaatu wasalaam, salliga nebiga ayuu aada u daa'imi jiray. Maalin buu wuxuu dareemay ninkaas daal aada u fara badan. Wuxuu aaday nin dhakhtar ah. Wuxuu yidhi: "Nin baaritaan ha laygu sameeyo, xoogaa waan iska shakisanahay." Markii baaritaanka lagu sameeyey, waxaa loo sheegay inuu ninkan qabo cudurka halista ah ee la yirahdo kansar, cudurkaasna uu jirkiisa oo dhan uu ku faafay. Nabiga ninkii wuxuu kusoo laabtay gurigiisii, Ilaahay ayuu baryey, gacmihiisa inuu kor u taagay, wuxuuna yidhi: "Ilaahayow, waxaan mar walba ku saliyaa maalinkii 1000 goor ayaa nabiga ku saliyaa. Ilaahu, salligaas nabiga aan ku saliya calayhi salatu salaam fadligiisa itusi, caafimaadkayga igu tusi." Ninkii waa uu seexday habeenkii, isagoo saas u ducaysanayo oo ducadaas daldalayo ayay hurdo qabatay. Hurdadii markay qabatay waa uu iska seexday. Waxaa u yimid nabigeena caleyhi salatu wasalaam ayaa manaam ugu yimid. Markaasuu yidhi: "Hebelow, awa xanuunka, xaggaa ku xanuunayso?" Markaasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam xabadkiisa gacanta uu ka saaray, gacanta ayuu xabadka ka saaray. Ninkii waa uu soo toosay isagoo dareemaya aada, yani dhidid fara badan dareemayo, laakiin caafimaadkiisu oo sidii ka wanaagsan yahay. Markaasuu wuxuu ku laabtay maalinkii dhakhtarkii shalay ee ayaantii uu aadayo ku laabtay. Dhakhtarkii uu aaday ayuu ku laabtay. Wuxuu yidhi: "Nihow, baaritaan lagu sameeyaan rabaa." Wuxuuna aada ugu kalsoon yahay ninkan manaamku nabiga ku arkay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yaqiiniyey ducadii Ilaahay u baryey in laga aqbalay, wixiina ay jirkiisa ka baxeen, uu caafimaaday. Dhakhtarkii markii uu baaray wuxuu yidhi: "Niyahow, ninkii shalay soomatiid ii yimid?" "Haa." "Nin waxaad qabta malane, maxaa samaysuu?" yidhi. Ninkii wuxuu yidhi: "Soo aniga waxaan sameeyey," yidhi, "nabiga ayaan aad ugu salin jiray xalay. Marka waxaa dhacday," yidhi, inaan nabiga yacni salligiisa markaan aad u akhriyey aan ducaystay, oo ducadan ay ahayd: Ilaahayow, waxaan ku salliyaa nabigayga calayhi salatu salaam maalintii 1000 goor. Ilaahayow, fadliga salliga nabiga itusi, caafimaadkayga igu tusi. Nabiga ayaana ii yimaada calayhi salaatu wasalaam, xabadka ayuuna gacanta iga mariyey, Ilaahayna waa i caafiyey subxaanahu watacaala." Walaalayaal, qisadan waa qiso kaloo cajiib ah. Insha Allah aynu badina salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu helaa faa'iidooyin fara badan. Waa kaasaay, waa lagu caafimaadaa. Ilaahay hayna waafajiyo. Intaynu kaga kulmayna mawduucan mawduuca ku xigo, wabillahi towfiiq.
Maxadka barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin Online. Maxadka online-ka ah ee barashada diinta Islaamka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, barashada higaadda Qur'aanka iyo xifdiskiisa, iyadoo xoogga la saarayo ardayga in uu si fiican u barto higaadda Qur'aanka si uu u gaaro isku filnaansho inuu wax qori karo waxna akhrin karo. Sidoo kale maxadka online-ka ee Nasruddiin waxaad ka helaysaa barashada kutubta Islaamka, sida barashada tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada axkaamta fiqiga Islaamka, sidoo kale barashada axaadiidta Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, barashada caqiidada saxda ee Islaamka, barashada adkaartii suubanaha sala Allahu caley wasalam iyo xifdiskeeda. Waddan kasta ee aad joogto iyo wakhti kasta ee aad u baahato, maxadka Nasruddiin waa garabkaaga waana wehelkaaga. Wixii faahfaahin dheeraad ah ee aad u baahato inaad nagala soo xidhiirto, nambarkan hoosta ku qoran ee WhatsAppka nagala soo xidhiir. Mahadsanediin.